Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga wadanka Kenya, waxaana Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay Villa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu ka guddoomay dhambaal uga siday madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay kamid dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadajirka oo ay wajahayaan labada dowladood, isagoona rajeeyey in dhambaalkan iyo wadahadalka labada dal ay dhabaha u xaari doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga la xiriira labada dowladood ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo gaarsiiyey salaan uga siday madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo muujiyey dareen qadarin iyo tixgelin ku dheehan tahay oo dalkiisu ay u hayaan shacabka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Dhambaalkan uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo sidoo kale isweydaarsiga aragtida guud ee xiriirka labageesoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah uu fidiyey madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo ay soo gaarsiiyeen wafdiga maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha kulankan waxaa ku weelinayay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, wasiiru duulaha madaxtooyada qaranka Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Nuur Diiriye Xirse Fuursade. Kulankan maanta uu la qaatay wasiirka arrimaha gudaha, amniga iyo wadanka Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyay ay jirtay xiisad u dhexaysay labada dowladood Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaana ka qayb galay munaasabadan uu horboodayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana munaasabada maanta soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha ururka haweenada qaranka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulankan khudbad dheer ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaateen gobonimodoonka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in marka ay cabsadaan ragga ay dhiirigelin jireen haweenka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeynayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobonimadoonka. Waan idiin hambalyaynaynaa sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947-dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baa taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya. Markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray. Markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Markii laysu imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambaliyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen. Halkan waxaan ka qiraynaa maanta iyo mar walba in haweenka Soomaaliyeed Ay mar hooyooyinkeen yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qaybgalayay munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ayuu ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 10 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay nin ka tirsan Al-Shabaab, laguna eedeeyey farsameynta qaraxyada. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Muuse Maxamed Axmed oo loo haysto in uu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana farsamayn jiray agabka lagu sameeyo qaraxyada iyo sidoo kale bambada loo yaqaano F1, ayaa waxaa markaasi maxkamadda ciidamadu ay sheegtay in xukun lagu riday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay ka qabatay eedeysane Maxamed, waa eedeysane Muuse Maxamed Axmed, magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose bilowgii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2019, isaga oo uga soo safray, isaga oo markaasi safar u ahaa dhinaca Janaale, waxaana uu watay xilligaas, sida ay markaasi saraakiisha ciidamadu ay sheegeen, eedeysanaha markii la qabanayay caagad markaasi laga soo buuxiyey bambo nooca gacanta ah ee F1-ta, laguna markaasi dhex qariyey raashin iyo sidoo kale noocyada dareeraha, mid ka mid ah saliidaha markaasi aadka loo isticmaalo oo ay sheegtay maxkamadda ciidanka qalabka sida inuu ahaa subag, islamarkaana laga samayn jiray waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale agabyo kale oo ay sheegeen in ninkan uu ku samayn jiray qaraxyada. Intaasi kadib ayaa loo soo wareejiyey eedeysanaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen ciidamada booliiska gaarka ah ee qeybta dembi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina maxkamadda ayaa waxaa go-aan ay ka soo saartay xukunsanaha, waxaana Muuse Maxamed Axmed lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, oo markaasi uu sheegay eedeysanuhu inuu markaasi ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu qortay inuu horay uga shaqayn jiray Al-Shabaab, islamarkaana uu waxyaabaha qarxa uu farsamayn jiray. Gudoomiyaha maxkamadda waa gudoomiyaha darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxaa maxkamadda uu ka horsheegay in dembiilaha lagu xukumay xabsi dhan 10 sano, islamarkaana ay maxkamaddu wixii xilligan ka dambeeya ay xiran tahay.
Dood ku saabsan dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Mawliid Macalin Xasan ayaa warkan Dalsan magaaladaas kaga soo diray.
Guddiga qaabilsan dib u eegista dastuurka ayaa dood u qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Doodda ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha ku aadan dastuurka, iyadoona bulshadu ay ka doodayeen dib u eegista lagu sameynayo dastuurka, waxayna su'aalo kala duwan weydiiyeen guddiga qaabilsan dastuurka.
Federaalka oo dhanbaba waa ka soo horjeedaa qodobada soo socda awgeed. Waxaan u arkaa horta kow, federaalku inuu yahay fidnada Soomaaliya, taasoo loola jeedo Soomaaliya inaysa degin oo dad dega, ummad degan oo sharaf iyo heybad leh inaysan noqon. Waa midda koowaad. Dalku federaalka hadda wuxuu gelinayaa ebtilo iyo dagaal cusub iyo hadda iyo kow kow ah, hadda iyo kow. Waxaana ku garan kartaa Puntland waxay tidhi anaku shaqa kuma lihin federaalka, Jubbalandna waxay tihi anaku shaqa kuma lihin. Dagaal baa ka socda runtii. Marka xaqiiqda markii loo hadlo, Soomaaliya waa dad walaalaha wada dhashay, buqcad yarna ku wada nool, isku af, isku dhaqan, isku diin ah, isku culture ah.
Xagee ku dambeeyey? Waa xuduudihii dalka xagee ku dambeeyey? Waxaa ognahay labada dastuur ee ka horeysay dastuurkan in xuduudaha dhulka ay ka wada hadleen. Dastuurkan laftirkiisana in laga rabo in xuduudaha dhulka uu caddeeyo iyo meesha uu yaqaano dhulka Soomaaliya inay xuduud u yihiin. Qodobka 28aad farqadiisa shanaad markuu ka hadlayo guurka dastuurka, wuxuu isleeyahay labada qof oo isguursanaysa waa inay heshiis ay ka yihiin waxay isku guursanayaan, waa inay kusoo heshiiyaan inay isguursadaan. Waxaad moodaa dastuurka inuusan fasiraadkaas ka bixinayn amaba uu iska indhatiray doorkii diinta ay siisay waalidiinta oo ku aadanaa guurka. Marka qodobkaas waxaa moodaa inuu ka hor imaanayo shareecada Islaamka. Dastuurkan waxaa beys u ahayd inuu shareecada Islaamka uu raaco.
Su-aashayda koowaad waxaa waaye habka waxbarashada ee dalka aan rabaa inaan su-aal idinka weydiiyo. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay layidhi afar arrimood wixii ka duwan stateska xaq u leh.
Nidaamka maanta aan ku dhaqmaynona waa nidaam federaal ah. Federaal maadaama uu yahayna, wuxuu xaq u leeyahay wuxuu arrimihiisa isaga inuu maamusho. Marka dowladda federaalka waxay rabtaa waxbarashada dalka, yani imtixaanaadka, inay ka dhigto centralize, wadankuna waa wadan federaal ah. Marka dowlad goboleed walba wuxuu xaq u leeyahay inuu imtixaankiisa wixiisa maamusho sida dastuurka ku cad, sababtoo ah afarta waxyaabood oo la sheegay kuma jiro imtixaan. Waxaa meesha ku cad marka imtixaanka inuu maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin inay qaadaan, dowladda federaalka ay adgudto sharciga meesha dastuurka ku cad.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa inta badan ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen bulshadii kasoo qayb galay dooda.
Dhulka Soomaaliyeed la yidhi ha la mariyo Afrika, ha loo daayo. Xilligii mustacmarku xuduudihii uu sameeyey iyo dhulkii siduu u kala qaybiyey ha loo daayaa la yidhi Afrika. Soomaaliya waa diiday ilaa maalintaas, ilaa maantana ma jirto qodobkaas, sharcigaas Afrikada kala saxeexatay. Soomaaliya reservation ay uga jirtaa weli, yacni waa ka maqan tahay, ma ay saxiixin. Qodobka toddobaad ee dastuurkan hadda oo qabyo qoraalka oo aa arkaysaan, fiiriya faqradiisa koowaad: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u bannaan dowlad goboleed kasta oo ku soo biiraya waa la soo dhaweynaya.
Maaha, waxay arrintaasi ku imaanaysaa meel kale kaama jirto. Sida ay dhallinyaradu u shaqayso oo uga shaqayso horumarinta siyaasadda, abaabulka, wacyigelinta, isku duwidda dalka, hagaajinta, ka shaqaynta amniga, qaybaha kala duwan oo dalka activitygiisa. Dhallinyaradu haddaysan iyadu isu soo saarin, guryaha inti loogu yimaado kaalay xilaldhaa laydin siinaa la oran maayo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay dooda, isagoo wasiirada ugu baaqay inay bulshada ka talageliyaan arrimaha dastuurka.
Wuxuu waa inoo qurux banaan doona. Idinka wax laydinka rabaa aragti Galmudug in la helo. Xataa haddaad federaalka diidantahay, waa inaad soo fartaan madaxdiina. Markaana waxay noqonaysaa in alif lagu noqdo. Laakiin maalin walba kuma jegi karno. Maxaa la odhan jiray? Federal waa maxay? Federal xilligeeda waa joognaa. Yaa soo qoray? Cabdi Qaybdiid waa joogay. Arladan wixii ka dhacay waynu wada ogeyn. Federaalkaasaa baryo lagu nabdinayaa, hore loo soconaya. Ilahaasaan kusoo koobayaaye, fikirkiina qoranna u gudbiya wasaaraddiina dastuurka, wasiirkiinana waaba joogaaba.